Ilkaha waa astaanta ugu horreysa ee laga dareemo qofka marka uu dhoolla caddeeyo. Waxay saameyn toos ah ku leeyihiin sida uu u muuqdo, u hadlo, wax u cuno iyo sida aan nafteenna ugu kalsoonaanno. Ogsoonow, quruxda muuqata oo keliya ma ahan waxa ugu muhiimsan ee ilkuhu xambaarsan yihiin. Caafimaadka iyo ilkaha waa qayb muhiim ah oo ka mid ah caafimaadka guud ee jidhka.
In badan aniga dadka ilkaha xanuunan ahaan jiray, then waxaa kaloo imi Muqdisho in ilkaha ii sameeyo. Riyadeedna oo ii rumowday, Doctor CK waa ii sameeye. Halkan waxaa uga mahad celinayaa Doctor CK iyo isbitaalka Kaafi.
Cudurro badan oo ka bilaabma afka waxay keeni karaan dhibaatooyin waaweyn haddii aan wakhtiga saxda ah la daweyn. Dhoolla caddayn caafimaad qabta waxay astaan u tahay kalsooni, nadaafad, iyo nolol caafimaad leh. Waxay kor u qaaddaa isdhexgalka bulshada, waxayna qofka siinaysaa muuqaal qurux badan oo dabiici ah. Qaybta afka iyo ilkaha Isbitaalka Kaafi waxaan bixinaa adeegyo dhammaystiran oo casri ah oo ay fulinayaan dhakhaatiir khibrad sare leh, iyadoo la adeegsanayo qalab iyo teknoolojiyad heer caalami ah.
Magacaygu waa Cabdikariin Maxamed Cusmaan oo ku magac dheer Dr. CK. Waxaan ahay dhakhtar ku takhasusay daaweynta iyo qaliinada afka iyo ilkaha. Si gaar ah waxaan ugu takhasusay wax loo yaqaan cosmetic dentist oo ah qurxinta ilkaha. Waxaa ka howlgalaa Isbitaal Kaafi oo ku yaala Miraha Zoobe. Waxaa xagga idinku diyaar ah qalabka iyo farsamooyinka ugu dambeeya caalamka, anagoo mudnaanta siinayno inaan adeeg tayo sare la siino bukaan walba oo xaggan soo boqdo.
Waxaan si gaara diiradda u saarnaa baaritaan hore, daweyn sax ah, iyo wacyigelin joogto ah si loo ilaaliyo caafimaadka afka iyo ilkaha bulshada.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا دكتور عبد الله خدام من مستشفى كافي، طبيب الأسنان هنا.
Isbitaalka Kaafi waxaan kaa caawinaynaa in dhoolla caddayntaadu noqoto mid caafimaad leh, qurux badan, kana turjumaysa daryeel iyo kalsooni.
Dhool caddeyntaadu waa inoo muhiim. Welcome Kaafi Hospital.